Shirkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir maalinnimadii maantay ayuu ka furmay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Shalay waa baaqday, daraad waa baaqday. Qodobka koobaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa Warsangeli oo la magac dilayo, laga samaynayo waxaysan ahayn, lana abuurayo mawjado isbarkan. Yaa abuuraya? Yaa dhaqaalaha bixinaya? Maxaase looga dan leeyahay? Waa qodobka labaad ee barnaamijke. Waxaa la isku waafaqay, la isku afgartay tirada xildhibaanada maamul goboleedka SSC Khaatumo. Si lamida waxaa la isku raacay xuduudda, loogada, calanka. Waa in la wadaagayaa, laakiin waxaa jira qodobo yar yara oo dhowr ah oo ilaa caawa la dhammaystirayo. Balse gebagabadii shirka waxa uu dhacayaa maalinta beriya oo uu ka dhacayaa magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Soo dhowaada meel waliba aad joogtaan. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow. Maalinnimadii maantay magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka furmay shirkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir oo maalmihii lasoo dhaafay gelayay jiitan adag iyo qodobo la isku hayay. Waxa la isqabto oo la ishayeyba hadda tani waa dhaqaaqday, waana gudubtay. Ugu dambaynna maalinta beriya ayaa lagu dhawaaqayaa sida wax loo qaybsaday, sida maamul goboleedka SSC Khaatumo uu yahay, waxyaalaha la igu heshiiyo, la isku waafaqay, isku aragtida laga noqday. Laakiin waxaa jira madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waqtigoodii ugu badnaa gelinaya fashilka iyo burburka shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Waxaa dhaqaale la siinayaa ama loo qaybiyey dad ka soo jeeda Dhulbahante. Si lamida waxaa dhaqaale la siiyey dad ka soo jeeda Warsangeli. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay inuu burburo laguna kala tago shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Laakiin nasiib wanaag waa la iska qabta dadkaas. Qaybo kamida waa la xirxiray, qaybo kamidana waxbaa loo sheegay oo waa loo caqli celiyey. Balse maanta miidiyaha waxaa qabsatay dad badan oo dhahaya Warsangeli waa la xirxiray, waxbaa lagu dirqinayaa, danbaa laga leeyahay, waa la wareeriyey, yacni hadallo isdaba marayo isdhaafa. Taas haddii aan yacni hadal yar ka idhaahdo, horta Warsangeli waa qabiil ballaaran oo mug iyo miisaan leh. Si lamida Dhulbahante waa qabiil ballaaran oo mug iyo miisaan leh. Haddana dhici mayso dad xun oo si qaldan wax u gudbinaya, oo si qaldan wax u samaynaya, oo dhaqaale lagu siiyey inay burburiyaan shirkan in la waayayo. Waa la xirayaa kan Warsangeli oo qaldan, waana la qabanaya, xabsigaana la gelinaya. Waa la xirayaa kan Dhulbahante oo qaldan oo diidan jiritaanka iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Waana qodob waafaqsan nidaamka caadiga ah ee dowlad dhiska. Waxba marka yaan mawjado kale la abuurin, yaan wax kale la samayn. Marka laga soo gudbo qaabka wax loo qaybsaday, horta shirkaani in badan buu soo jiitamay. Waktigii lagu talagalay in lagu soo gebagabeeyo oo lagu soo afjarana maalmuu dhaafa oo ma garanaysaa wakti lagu bixiyey. Laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobada intoodii ugu badnaa. Waa qodobka koobaade, xuduudda waa lagu heshiiyey. Waa qodobka labaade, loogada waa lagu heshiiyey. Waa qodobka saddexaade, madaxweynaha waa lagu heshiiyey. Waa qodobka afraade, madaxweyne ku-xigeenka waa lagu heshiiyey. Waa qodobka shanaade, xildhibaanadii iyo waxqaybsigii waa lagu heshiiyey. Haddii aan ku hormaro xildhibaanada, 45 xildhibaan waxaa qaadanaya ree SSC Khaatumo. Dhulbaante keliya maaha, waa ree SSC Khaatumo. 38 xildhibaanna waxaa qaadanaya ree Maakhir. Warsangeli keliya maaha, balse dad badan oo bulsho ah oo qabiilo ah oo dega gobolka Sanaag baa xildhibaanadaas wax ku leh. Sidaas baana la iskugu waafaqay, la iskuguna raacay, shirkana maanta lagu furay, birina lagu soo afjaraya. Waxa dhiman oo keliya.
Waa calanka dood yar oo loo qabanayo. Calankana waxay u badan tahay in lagu heshiiyey. Dadka reer SSC Khaatumo waxay leeyihiin calankan hala daayo. Si lamida dadka reer Maakhir waxay leeyihiin calankan qayb kamida calankii Maakhir ha lagu diro oo hal calan oo labada Maakhir iyo SSC ka turjumaya ha laga dhigo. Laakiin qodobkaasi dood weyn kama jirto oo waxay u badan tahay in la isku raaco oo la iskuna waafaqo. Sideedaba haddii maamul la dhisayo oo la dhammaystirayo oo la unkayo, waxaa waajiba dad la adeegsaday in la helayo. Waxaa kaloo waajiba in la helayo dad si khaldan wax loogu sheegay oo dhaqaale lagu siiyey. Waxaa kaloo waajiba in la helayo dad horgallo ah oo aan ka fakarayn danta guud iyo midnimada iyo wadajirka ay yeesheen ree Maakhir iyo ree SSC Khaatumo. Dadkaas nasiib wanaag waa la iska qabtay, qaybo kamida xabsigaa la geliyey, qaybo kamida waa loo caqli celiyey, waxbaa loo sheegay, laakiin waa laga gudbayo. Shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo oo loo qabtay erge aan ka yarayn 300 iyo dhowr iyo toban ergey, waxaa la isku raacay, la iskuna waafaqay qodobada aan inii soo sheegay. Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa xalay ilaa habeenadii lasoo dhaafay waqti gelinaya, dhaqaalana ku bixinayay burburka shirka dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir, waa u suurtageli weyday, waana u hagaagi weyday. Siciid Cabdulaahi Deni oo asna waqti iyo juhdi iyo dhaqaalaba ku bixinayay qaabkii u burburi lahaa, loogu kala tegi lahaa shirka dhammaystirka SSC Khaatumo iyo Maakhir, ayadana waa u suurtageli weyday oo waa u hagaagi weyday. SSC iyo Maakhir waa israaceen, waa heshiiyeen, waa iswaafaqeen, isku aragti bayna noqdeen, maamul bayna dhisteen. Maamulkaas magaca loo bixinayo Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynihiisa waa loo tartamaya, ku-xigeenkiisa waa loo tartamaya, xildhibaanada qaabka wax loo qaybsadana waa inii sheega. Barnaamijkaygaan intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaam Allahi tacaala.